Warmurtiyeedkii ay aqrin lahaayeen amaba ay isku raaceen madaxda maamul goboleedyada wuxuu ka kooban yahay ilaa 18 qodob. Waxaa ku jira qodobo muhiim ah oo aad uga hadlaya xaaladda Soomaaliya maanta ee marayso. Qodobka ugu horreeya waxay kaga hadleen iskaashi ay ku samaysteen madaxda maamul goboleedyada. Waxay sheegeen iyagoo raacaya dastuurka qodob u baneynaya inay iskaashi ay samaystaan ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiye ku-xigeenna waxay u doorteen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Golayaashu waxay sheegeen in ay kulamo joogto ah oo ayahooda iyo mustaqbalkooda uga hadlayaan ay yeelan doonaan, islamarkaana xubnahaasi ay shir guddoomin doonaan oo ay labadoodaba marba magaalo ay ku kulmi doonaan. Sidoo kale waxay ka hadleen iskaashi. Aas-aaska dowladda federaalka waxa uu saldhig u yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo mas'uul ka ah in ka badan 90% siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaa darteed waxay sheegeen in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya la timaado hanaan wada shaqayn siyaasadeed oo dhab ah oo ku salaysan madaxda maamul goboleedyada iyo iskaashi dhinac walba lah, iyagoo ka dalbaday in xasilooni loo yeelo siyaasadda qasan ee ka jirta dalka Soomaaliya, lana xaliyo caqabadaha dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhammaan isfahamka bulshada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waxay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxay yidhaahdeen goluhu wuxuu ku adkaysanayaa in lagama maarmaan ay tahay in sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya in wadatashi lagala yeesho maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira arrimaha masiiriga ah ee sida tooska u taabanaya guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanadooda. Sidaa darteed waxa ay ku baaqayaan oo ay sheegeen in xuquuqda dastuurka u banaynayo lagu tixgeliyo ee ah in lagala tashado arrimaha muhiimka iyaga iyo baarlamaanka. Waxay ula jeedaan arrimaha xiriirka caalamiga ah, ciidamada iyo lacagta muhiim ay tahay in lagala tashado, iyo tan muwaadinimada oo ah afarta qodob ee mamnuuca ka ah maamul goboleedyada dalka. Arrinta Galmudug ka hadleen waxay yidhahdeen sida ugu qabo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobka 50aad, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo deganaanshaha dowlad goboleedka Galmudug, lagana fogaado faragelinta tooska ah ee keeni karta burbur ku yimaada maamulkaasi, islamarkaana khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda Galmudug maamulkooda ay xallistaan, dowladda dhexe ee gacan ka geysato, maamul goboleedyadana ay ka gacan siiyaan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la dardargeliyo wadahadalka Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeeya. Qodobada kale ee muhiimka way tiro badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xeerka ayay ka hadleen. Xeerarka waxay sheegeen goluhu wasiirada inay xeerar deg deg ah oo aan laga talagelin maamul goboleedyadu goluhu wasiirada Soomaaliya ay meel mariyaan, baarlamaanka la horgeeyo, sidaas darteedna ay walaac ka qabaan xeerarkaasi deg dega ee aan talo ku lahayn.
Arrimihii xeerarkii sharciyada wasaaraduhu diyaarinayeen.
Si wanaagsan aan laga talagelin ay walaac badan ka qabaan. Sidaas darteed waxay ku baaqayaan in talo la siiyo, fursadna laga siiyo inay wax ka ogaadaan arrimaha masiiriga siday sheegayaan. Dastuurka Soomaaliya waxay ka hadleen doorashada Soomaaliya 2020-ka dhici doonto. Waxay yidhahdeen sidaan u jeedno waxa socda waxay shaki naga gelinaysaa in Soomaaliya 2020 markii la gaaro ee doorasho dhacdo oo qofkii codkiisa. Waxaana noo muuqata bay yidhahdeen gaabis badan iyo in dib ay u dhici doonto doorashadaasi, taas oo ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya dadaalkii ay dib ugu dhigi lahayd. Arrimaha noocaasay ka hadleen. Sidoo kale waxay si weyn uga hadleen arrimaha amniga. Waxay sheegeen in amniga gaabis badan oo galay, walaac badan oo jiro, dhibaato badan meele ay ka dhaceen, taasina ay ugu wacan tahay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada iyo ciidamada oo ku dhisan nidaam ay sheegeen inuusan sax ahayn, oo dhibaatada ugu badanna taas ay qayb ka tahay. Marka meelaha ugu muhiimsan oo ay ka hadleen bay qayb ka tahay. Qodobka kale ee ugu dambeeya ee muhiimka ah waxaa weeyaan go'aan bay gaareen. Waxay yidhahdeen kadib markii ay goluhu qiimeeyeen islamarkaana ay qorsheeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya go'aanada ay waddo iyo dadaalada isku.